Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalkaas iga dambeeye backgroundkeed aragtaan waxa faraska saaran waa taaladii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, sawirkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee ku yaalay bartamaha magaalada Jigjiga weeye. Waxaa hoosta kaga dhegan ee istallaabtaana waa calaamadii Kiristanka oo maanta ilaa iyo caawa ku dhegan sawirkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ama taaladii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee bartamaha magaalada Jigjiga. Arrin sanadihii ugu dambeeyey laga digahayey oo haldoorka iyo dadka fiirada dheer leh ay ka digahayeen oo magaalada Jigjiga ku soo badanaysay ayayna maanta ilaa caawa u xidhan tahay magaaladii Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Qodobkeenna koowaad ee barnaamijka ayaana ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, Abiyey maanta wuu hanjabay. Hanjabaad meeshii ugu dambaysay ayuu hanjabay, wuxuuna ku dhawaaqay inaysan cid ka hor istaagi karta jirin heshiiskii Muuse Biixi uu la galay, tallaabana ay qaadayaan maalmaha soo socota. Maxaa ka dhalan karaa hanjabaadda Abiy Axmed? Maxaa looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in ay iyagana qaataan oo ay ku dhaqaaqaan? Qodobkeenna labaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Qodobka saddexaad, xukuumaddii Muuse Biixi markay meel walba kaga soo cakirantay oo ay fashilantay oo waxba dhaqaajin weyday oo garabaan Etoobiya ahayn ay weyday oo cid walba ay cambaareeyeen oo culays siyaasadeed, culays gudaha, culays dhaqaale, culays arrimo dibadeed ay intaba dareentay oo waxba dhaqaajin waayeen, maanta waxay bedeleen war-saxaafadeedkoodii hore ee Addis Ababa ay kaga dhawaaqeen. Sidaa wada ogsoodeyeenba, Muuse Bixi wuxuu yidhi markuu Abiyay ag fadhiyey, 20 kilomitiro keliya ayaan siinay Etoobiya, innagana waxay noqonayaan waddankii ugu horreeyey in ictiraafo ina aqoonsada ayaan noqonaynaa, waddankeennuna ictiraaf buu helayaa. Etoobiya markay saa ugu dhawaaqdana dhowr iyo toban waddan oo kale ayaa daba taagan oo inagana iyagana ina aqoonsan doona. Hadalkiisi sidaasuu ahaa, waana dhegaysan kartaan, social mediahu ku jiraa, baraha bulshadoo dhan buu yaallaa, waad dhegaysan kartaan, sidaasuu u hadlay. Haddaba maanta midkaasi mid ka duwan ayay ku dhawaaqeen, iyadana faahfaahin ayaan ka bixinaynaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Waxaan si fiican diiradda ugu saaraynaa halista shacabka deegaanka Soomaalida, halista kusoo badanaysa magaalada Jigjiga, qorshayaasha waaweyn ee taariikhda Soomaaliyeed lagu tirtirayo, qorshayaasha la doonaya dhulka Soomaaliyeed in tartiib tartiib loo qaato meel walbaba, dowladda deegaanka hadday noqoto, waxa weeye shacabka deegaanada Somaliland ay noqotoba, dhulka Soomaaliyeed duulaanka lagu yahay ayaan iftiiminaynaa. Idinkana muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, idinkana insha Allahu tacala ka qayb qaata, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Sida aad u jeedaanba, backgroundka iga dambeeya waxa ku dhegan waa taaladii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee bartamaha magaalada Jigjiga. Sidaa wada ogsoon tihiinba, magaalada Jigjiga halka uu Sayid Maxamed Cabdille Xasan taaladiisu ay ku taallo afar wado ayaa ka soo dhacda, afar wado ayaa ka soo dhacda. Mid waxay ka imaataa isbitaalka Karamardha ayay ka imaataa, isbitaalka Karamardha ayay ka imaataa. Midna waxay ka soo dhacdaa dhinaca Xasan Weli, Masjidunuur bay soo agmartaayo, Xasan Weli waxa weeye dabaqa Xasan Weli ayay ka soo dhacdaa, halkaas waddaa iskaga imaata. Midna waa waddadan halbowlaha ee qaybna Jibrida ka imaata, qaybna kor iyo Karamardha ka imaata weeye. Bartamahooda ayay taaladu ku taallaa. Marka Sayid Maxamed Cabdille Xasan waa nucdi magaalada, waa meeshii bartamaha magaalada Jigjiga u ahayd weeye. Taalada halkaasay ku taallay muddo dheer ayay halkaasi waxa weye ku taallay oo laga dhisay astaan ummadda Soomaaliyeed ee ku astaysan halgankii iyo gumayse la dagaalankii iyo haldoorkii ayay ahayd. Si kastaba, maanta maalintii Kiristanka ay u dabaaldegahayeen ayay ahayd. Nimankii waxa weeye Axmaarada iyo Oromada iyo qashinkii sanadihii ugu dambeeyey kusoo badanayey magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga markay saaka bilaabeen si loo xidhay, albaabada loo wada qufulay, maqaaxi shaah laga caba la waayey, dukaan wax laga gata la waayey, shacabku ay guryahooda iskaga rawaxeen ee magaalada ay ugu xidhnayd, ugu dambayn calaamadoodii Kiristanka ayay ku garab dhejiyeen Sayid Maxamed Cabdille Xasan taaladiisi. Maxay ka turjumaysaa bay nala tahay? Taalada in lagu garab dhejiyo meelo badan oo lagu dhejiyaa bay heli lahaayeene, in Sayid Maxamed Cabdille Xasan ay ku garab dhejiyaan maxay ka dhigan tahay bay nala tahay? Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay taaladan waa khalade, middanaa mudan, middanaa iska lahayd, middanaa ahayd in lagu dhejiyo meeshan ayay ka dhigaalan tahay. Qorshuhuna hadda ma soo bilaabanin. 2020-kii bishii saddexaad dhexdeeda, anuu taariikhday ka ahayd garan mahaye, anigoo taagan Sayid Maxamed Cabdille Xasan taalladiisa agteeda, maqaaxida yaree ka soo horjeeda.
Anigoo halkaasi taagan waxaan makhraati ka ahaa nin Axmaara intuu jidib soo qaatay ama baalkan gaaru soof ee qoryaha lagu jajabiyo ama gudin waxaad u taqaanaba intuu soo qaatay inuu la dhacay gow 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 oo qaybo ka mida uu jajabiyey. Kadibna shacabkii markay ku soo yaaceenna ciidamada amar lagu siiyey inay shacabka xabad lagu kala caydhiyo. Waxaan goobjoog u ahaa Jigjiga International horteeda wiil iyo gabadh Soomaaliyeed in nin Amxaara intuu xabad ku dhuftay aan la qabanin xataa, oo sidaa aan loo fiirinin, ciidamada Liyu Booliskana la yidhi agtiisa ha marina. Waxaan goobjoog u ahaa bangiga ka soo horjeeda taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee dhinaca Kaaramardha ka soo jeeda in gabadh Soomaaliyeed shafka inta xabad lagaga dhuftay aan loo qabanin, ninkii waxa weeye xabadda ku dhuftayna aan la qabanin. Dhacdooyinkan waxay soo bilowdeen 2018 isbeddelkii markuu dhacay oo uu qabsaday xukunka Mustafe Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayay horta dhacdooyinkan soo bilowdeen. Runtaan in isku sheegna maanta, runtaan isku sheegno, shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, haddaanay runta isku sheegin oo eenan waxa weeye hadalka meesha uu yaalla eena dhigin, jiritaankeenna waa la weynaya, waana baaba'aynaa. 2018-kii wixii ka dambeeyey shacabka deegaanka Soomaalida waa la gumaystay, shacabka deegaanka Soomaalida waa la ilhanaystay, shacabka deegaanka Soomaalida waa la dhibaateeyey. Shacabka deegaanka Soomaalida waxaa ku soo duulay kooxo hubaysan oo waxa weeye ujeeddadoodu ay tahay inay diinta ka baabi'iyaan, dadnimadooda baabi'iyaan, jiritaankooda baabi'iyaan, dhulkooda ay qaataan. Kooxo ka heshiiyey oo Axmaaro iyo Oromo ah ayaa ku soo duulay magaalada Jigjiga. Maalinta ay nimankaas dibadbaxa hayaan ee maalintooda ah, magaalada ka gees ka gees way xidhan tahay. Halka qof ay arkaan xataa inuu naftiisa la dilo ayuu cabsi oo u jiraa, amni xataa inuu magaaladiisa ku dhexeli waayo. Magaaladii gacanta ayay ka baxday, horta waa la qaatay. Maanta magaaladii aada ogeyda, caasimadii dowladda deegaanka Soomaalida, inay Axmaaro ay u xidhnaato qeyd cadcad iyo Oromo ay u xidhnaato wasaqley tima dharofisan aad u xidhnaato, oo taaladii Sayid Maxamed Cabdille Xasan lagu garab dhajisto baasha la yidhaahdo calaamatul Kristan lagu garab dhajisto, waxay ka turjumaysaa maanta xukunka jooga ee dowladda deegaanka Soomaalida matalahaya daciifnimadiisa iyo cidda uu adeegayo inay tahay cidda ayay ka turjumaysaa. Waxaan leeyahay shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan wax loo dulqaadan kara maaha. War magaaladeeni gacantay ka baxday, dhulkeenni waa la qaatay. Magaalada ka gee waxa weye geeskaas buurtay ka soo dhaadhaceen, Oromadii ka soo dhaadhacday, Xabashidiina gudahay qaadatay. War maxaad dhowranaysaan? Maxaa la dhowranayaa? War ma waxaana wax loo dulqaadan karaa? Ma waxaana hadda wax loo dulqaadan karaa? Waxaan bal fiiri, waxaan fiiri astaantii dhawe dhannayd, halgamaagii dhannaa, taalladii dhannayd ee ummadda Soomaaliyeed midaynaysay, bartamihii waddada afargeeska lagu dhisay. Ninka iyadoo nadaamsan intuu u imaaday Xabashida kusoo dhex fasaxay ee yidhi taalle ku dhejista. Ma waxaasaa waxaan u dulqaadan karnaa? Ilahay baa inagu dhaariye. War waxaa wax loo dulqaadan kara mee? Shacabka ha kacaan. Waxaan mar dambe indhaha ka daysan karna maaha. In badan baan difaacnay, in badan baan isku daynay inaan waxaweye Soomaalinimada tusno. In badan baa waxaan dhahnay war ninkan waa bal u kaadiya, waa isbedeli doonaa ninkan. Marba marka ka dambaysa waa sii fogaanaya, waa sii fogaanaya. Anu waxaan u malayn ninkan inuusan ahaynba nin ogaadeenahoo ree Isaaqa inuusan ahayn oo waxa naloo sheegay ba ay been tahay ayaaban u malaynba. Ninkan waa Xabashiba, Xabashiba weeyaan la dhihi karaa. Waxaan leeyahay niman yow, ha la kaco oo arrintan arrin loo dulqaadan kara mee. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu waa inay kacaan, ka dhiidhiyaan, diidaan dulmiga iyo sidoo kaleeto waxa weye wuxuushnimada iyo wasaqda magaalada Jigjiga lagu soo deeyey ee baabiinahaya jiritaankeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna iyo waxa weeye taalooyinkeenna iyo waxa inaga soo jireenka sooyaalka inoo ah baabiinaya. Waa in laga hortago wey, in laga hortago weeye. Dhowr sanaan intaa usoo dulqaadanaynay, wixii hadda ka dambeeya dulqaad no looma dulqaadan karo. Hadday tallaabo sharci laga qaadi waayo nimanka qeydka cadcad ee magaalada xidhanahaya ee caasimadii Soomaaliyeed ceebta intaa la-eg u soo jiiday, haddii wax laga qaban waayo, waxaa weeye waa inaan gacmaheenna aan wax kaga qabanaa weye. Shacabku waa inay gacmahooda iskaga qabtaan wey. Hadday xukuumaddu ay dabadhaq iyo kabaqaad u noqotay, waxaa weye Kristan iyo Abiy Axmed iyo wasaq ay kabaqaad u noqotay, wax loo dulqaadan kara maaha ayaan leenahay. Qodobka labaad, Abiy Axmed maanta wuu hanjabay. Wuxuu yidhi cid naga hor istaagi karta heshiiskii Muuse Bixi aan la gallay ma jira buu yidhi. Marna ma aqbalayno, kamana laabanayna buu yihi heshiiska. Waan fulinaynaa, awood baan u adeegsanaynaa, tactica walbaan u adeegsanaynaa, xeelad walbaan u adeegsanaynaa. Waa sida naloo siiyey baddaas buu yidhi. Cid walba hadday imaatana marna kama tanaasulayna buu yidhi. Arrintan waxay imaanaysaa kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu diiday inuu la kulmo Waxa weeye Abiy oo uu yidhi wax kulana oon yeelanayn iyo wax wada hadala toona ma jiro ilaa aad raaligelin ka bixiso oo aad heshiis kaa buriso oo aad ka laabato. Arrinta saasay imaanaysaa. Waynu arki doonaa wixii uu ka dheefa ayuu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan leenahay diyaar garooba, wax kaloo wara ma jiro, ha la diyaar garoobo. Da'yarta maanta anigu weliba aan ugu weynahay waa in ay hubka qaadato, diyaar garowdo wey, wax kaleetoo wara ma jiro. Waan is arkaynaa, 40 sanaan kala maqnayn, haddaa la is arkayaa insha Allahu tacala, mise 50 sano meelahaasan hadda Etoobiya kala maqnayn, waa la is arkayaa. Hadduu mooday Etoobiya, waxa weye Soomaaliya inay tabar yar tahay, waan is arkaynaa, waxaan kala dheefnaa ayaan leenahay. U turjuma oo gaadhsiiya iyagana, gurubyada ugu diro, linkiyada u saara. Waan is arkaynaa baan leenahay Etoobiyahay, waan is arkaynaa, waan is taabanaynaa, waxa weye waan iska hor imaanaynaa, waan isbaranaynaa mar labaad. 50-ka saneen kala maqnayn ayaa haddaad muciin bidda inaad awood yeelatay, waa la is arkaya ayaan leenahay. Shacabka Soomaaliyeedna ha diyaar garoobaan insha Allahu tacaala. Xukuumaddii Muuse Biixi markay fashilantay oo cadaadis waxa weeye dibadeed iyo cadaadis dhuleed iyo cadaadis gudaba uu qabsaday oo waxay dhaqaajin weyday, maanta waxay bedeshay war-saxaafadeedkeedii hore. Inta ay war-saxaafadeedkii ku dhawaaqday hore saddex mar ayay bedelaysaa. Maanta waxay dhaheen heshiis baan la gallay mid ka mida wadamada ugu tunka weyn Africa, heshiis dhaqaale weeye, heshiis iskaashi weeye, badda waan ka kiraynay, dhaqaale badan baa soo gelaya shacabka, sidanay noqonaysaa, annagana waa layna ictiraafsanayaa, ictiraafku midkii arrinteeni ugu weyneyd weeye. Wax noocaasay ku dhawaaqeen maanta, wax noocaasa ayay la soo gogol tageen oy maanta mar labaad ku dhawaaqeen. Waxaan leenahay ama kireeya ama ha kiraynina, idinka iyo Abiyey waa inoo dagaal. Xukuumadda Muuse Biixi baan la hadlaynaa. Abiyey iyo idinka waa inoo dagaal. Haddaad kiraysay iyo haddaad iibsatayba, marna iib ku dhawaaq, marna kira ku dhawaaq, waa inoo dagaal. Halka Abiyey u maru Muuse Biixina maraya iyo ragga la shaqaynayaba insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa mar dhow, waxaan rajaynayaa Muuse Biixi iyo inta la shaqaynaysa saaxiibka dhowla ah ee u kaambengaranaysa xukuumaddiisa, gaaladu ay ka mid tahay Saleebangaal iyo ninka la yidhahdo ina Kaahinka afka weyn iyo ay ka mid yihiin, iyagoo jeebaysan baa Muqdisho laga soo dejinaya. Muqdisho ayaa laga soo dejinaya. Ina Cagjarna wuu soo raacaya, isagana waa lasoo qaban, lama dhaafahayo. Idamka Ilaahay waa lasoo qaban doonaa insha Allahu tacaala, hadduun malakumoodkuba uusan soo qabanin oo habaarkeenna iyo waxa weeye dembiga ay ummadda Soomaaliyeed ka galeen uusan soo qabanin oo cimrigoodu soo degdegin oo ay dhibanin, ayagoo nool noolba intaa inugu simo dagaal maalintii la wada galaa waa lasoo qaban insha Allahu tacala. Gacantayna soo gelayaan. Shacabka Soomaaliyeed gacmaha isqabsadaan, midnibaa loo baahan yahay, quluub midaysan baa la rabaa, gacan midaysan baa la rabaa, awood midaysan baa la rabaa. Awood midaysan aan kaga hortagno cadowgaas Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay horkacayaan iyo ina Cagjarkan soo raacay ee kabaqaadka ee ku dhawaaqaya wuxuu Abiy ku dhawaaqaba kaga daba dhawaaqahaya ee wax walba la marsanahayo. Waan soo qabanaynaa, waana waxa weye waana iska kaashanaynaa. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalidana waxaan leeyahay fadhiga iskaga kaca, fadhiga iskaga kaca. Dadka lagu tultumanayo ee saxarada iyo kaadida lasoo kormarinaya idinka weeye. Awbar intaan gobolka Awdal lasoo gaadhin, cidda lagu soo tumanayo, lasoo ilhaanaystay, lasoo xumeeyey, sida foolxun loola soo dhaqmay, deegaankoodii lasoo qaatan, lasoo qaadanayo, cagta lasoo marinayo, idinka wey, idinka wey, idinkaa ku ceebaysan. Haddiiba Awdal lasoo gaadho, idinkaa ku ceebaysan. Diyaar garooba meel walba la joogo, dhalinyaradu ha diyaar garowdo, dhalinyaradu ha diyaar garowdo insha Allahu tacala. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonimo.